Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba joogtaan daawadayaal. Halkan waa telefishinka SBC, xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee toddobaadkii Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee warbaahinta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada dhegeystayaal aan barnaamijka toddobaadkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safar ku tegay dalka Masar, iyadoona halkaasi uu kulamo kala duwan kula soo qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Ra-iisul wasaaraha dalkana waxa uu kulan la qaatay madaxda beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Somaliland waxay ka hadashay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo la sheegay inuu galay qalin fudud. Wararka kalena waxaa ka mid a beelo ku dagaalamay Buuhoodle oo la kala qaaday, islamarkaana heshiisyo hordhaca ku gaaray isla deegaankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigu waxaan ahay Yuusuf Cabdishire, dhinaca kaamarada iyo farsamaduna waa Maxamed Cusmaan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan gudagalayna oo idinkaga imaanaya SBC xarunteeda koowaad ee magaalada Boosaaso. Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safar qaaday muddo 2 cisha waxa uu ku tegey dalka Masar, isagoona halkaasi kula kulmay dhigiisa Cabdifataax Al Siisi. Waxa uu intuu joogay sidoo kale dalkaasi la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Masar. Madaxweynaha ayaana dib ugu soo laabtay isla toddobaadkii hore magaalada Muqdisho, iyadoona uu ka warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Masar. Weriye Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho qaadatay muddo 2 maalmood oo ugu maqnaa waddanka Masar, halkaasoo kulamo kula soo qaatay dhigisa waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay qaar ka mida wasiirada iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu intuu ku sugnaa dalka Masar waxa uu la kulmay imaamka mu'asasada Al Ashar. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in safarkiisu uu guul ku soo dhammaaday, islamarkaana ay qodobo isla meel dhigeen dhigisa waddankaasi Masar.
Waxyaabo badan yaan ka wada hadalnay, ay ugu horeyso kow in aan iskaashanno, aan wada shaqayno, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo istixgelin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhismaha iyo tayeenta ciidanka booliiska, hadday noqoto qalabeyntooda iyo tababarkooda. Hadda waxay noo tababarayaan 15 leyli saraakiilah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dirno kuwa badan, sababtoo oo ahna sidaad la socotaan waxaan howl adag aan ugu jirnaa xasilinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan inta ay joogaan argagixisyada dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya iyo magaalooyinka ay fadhiyaan. Markaan ka saarno, waxaan ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn arrimaha dhaqaalaha, maalgelinta. Waxay danaynayaan inay maalgashadaan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo inaan horumarinno, aan kobcinno labada dal ganacsiga iyo trade-ka ee ka dhex jira. Waxaan ka wada hadalnay isu socodka labada dad ee waalaha ah ee aan yarayno dhibaatooyinka lagu qabo fiisooyinka. Iyadana wada hadalkaasi meel fiican ayuu noo marayaa. Ugu dambeyn waxaan kale oo aan booqasho ugu tagnay jaamacadda weyn ee Al Azhar, oo ah jaamacadihii ugu da'da weynaa ee culumaha diinta, halkaasoo iyagana aan kala hadalnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn deeqaha waxbarasho ayna siiyaan. Ballan qaadeen, hadda waxay bixiyaan 30 deeq, waxay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan 70 hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u samayn lahayn aqoon isweydaarsi ee culummadooda ay halkan u imaan lahaayeen oo culummadeena iyagu isku aqoon weydaarsan lahaayeen, sidii looga hortegi lahaa xagjirka sida qaabka daran ay u fasireen diinta.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa toddobaadkan gudihiisii waxa uu kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya madax ka socotay beesha caalamka, gaar ahaana wadamada ka tirsan urur goboleedka IGAD. Sidoo kale waxa uu la kulmay madax ka socotay dalal Carbeed iyo Qaramada Midoobay. Arrimaha ugu muhiimsan oo ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa warkaasi nooga soo diray mar kale Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Shirkan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay wehelinayaan inta badan wasiiradiisa ay la yeesheen madaxda beesha caalamka, saraakiisha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagu lafagurayey waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda Soomaaliya muddadii ay jirtay, waxyaabaha dhiman iyo weliba qorshayaasha dhadhow. Wasiiro, danjirayaasha waddamada saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa shirka ka soo qayb galay, waxaana wax layska weydiiyey waxyaabihii qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxyaabaha intii uu shirku socday si aad ah loo falanqeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa dhaqaale abuurka dalka, dib u eegista dastuurka, wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirkan oo qaatay muddo saacada ah ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdilaahi Xamud Maxamed.
I want to say that we are very impressed by the progress that's being made by the government and by the relationship that the Prime Minister and the President have forged to allow the government to move this very difficult agenda forward. Thank you.
Aan waxay ahayd in laisweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay 3dii bilood lasoo dhaafay iyo meesha loo socday iyo waxaan uga baahannahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay waddanka, siyaasadda ay ku jirto dib u eegis lagu sameynayo dastuurka, shaqo abuurka uu ra-iisul wasaaraha aadka uga hadlay, iyo sidii dhaqaalaha loo mideyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka waxaa joogay safiirka midowga Qaramada Midoobay, safiirka Qatar, Turkiya, Midowga Yurub iyo kuwo kale oo nooga soo qayb galay. Marka shirkana si fiican ayuu ku dhacay, si waaxi oo furana waa loo wada hadlay oo ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo gacantana siisa. Marka waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wallahi waxaa ka soo baxay horta in ay dowladda ay muujisay in tallaabooyin fara badan la qaaday oo wax ku ool ah oo la taaban karo oo ay dowladda qabatay, ay ka mid tahay amniga Xamar, ay ka mid tahay shaqo abuurka hadda aan ku dhawaaqnay, ay ka mid tahay siyaasadda dowladaha maamul goboleedyada iyo ka dhexaysa dowladda dhexe oo meel fiican maraysa, xiriirka madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aada isula shaqaynayo. Waxyaalaha aan ka wada hadlno waxyaalahaas ka mid ah oo progresska aan ka sameynay ama horumarka laga sameeyey ee dowladda ka sameysay.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyey warbaahinta gudaha ee Somaliland iyo kuwa kaleba ay aada u hadalhayeen xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay toddobaadkii hore madax ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynuhu ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana uu maray qalliin fudud. Hargeysa warbixintan waxaa ka soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo warfidyaenada kula hadlay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu galay qalliin fudud oo laga qalay qabsinka. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda madaxweynuhu ay tahay mid deggan. Isagoo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kulankan war-saxaafadeedkeed ka soo qayb gasheen. War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay warbixin kooban oo la xidhiidha safarka madaxweynaha uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu jimcihiina soo dhaafay ayuu dalka ka dhoofay. Dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, ayuu safar ku tegey. Madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baaritaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegaraynayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatihii kamay soo bixin. Caafimaadka madaxweynuhu 100% wuu wanaagsan yahay. Keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro. Qabsinkiina one day care buu galay, waa laga saaray. Caafimaadkiisuna 100% Aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guud ahaanna howlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayey iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayey ayuu halkiisii ka wadaa. Galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegaya meediyada iyo sida warbaahintu ay magaranaysa qorayso. Waa one day, waa maalin keliya ayuu ahaa oo check-up ah. Check-upkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro. Qabsinkana waxa way jeexitaan ma aha, laser system baa lagaga saaray. Alxamdulilah, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax mashaakilina ma jirto, dhakhtarna ma yaallo, qalliin weynna muu gelin. Markaa howlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa. Marka intaasi ayaanu idiin sheegaynay in madaxweynuhu magaranaysaa one day careka uu galay, xaaladiisa caafimaadna 100% ay aad u wanaagsan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu ku noqon doonaa si uu u sii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay xilligan gebagabada ah ee ay doorashadii inagu soo hayso madaxtooyadu. Guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa 100%, wax mashaakil oo jiraana ma jiro. Sidaas intaasaan idinku yeedhay.
Dhinaca kalena, isla Somaliland waxa uu weli khilaaf ka taagan yahay cidda sida rasmiga u ah guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoona dhowaan uu baaqday fadhi golaha wakiiladu ay ku yeelan lahaayeen magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana arrintan ka hadlay, iyadoona guddoomiyihii laga guulaystay uu sheegayo inuu isagu yahay guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan inoo soo diray toddobaadkii tegey.
Fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland oo ay maanta u ballansanaayeen in lagu doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi ayaa baaqday, waxaana arrintani hadheeyey muran ka taagan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo ay xildhibaanadu isku khilaafsan yihiin, islamarkaasina ay ku kala jabsan yihiin cidda ah guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada Somaliland. Sida oo kalena waxaa layska hortaagay saxaafadda madaxa bannaan inay gudaha u gasho xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Mudanayaal ka mid ah golahaasi ayaa warbaahinta waxa ay kula hadleen afaafka hore ee golaha, iyaga oo ka warramay fadhigaasi baaqday iyo sababaha uu baaqday.
Ka war haysee goluhu maalmahan ugu dambeeyeyba buuq buu ku jiray, muran siyaasadeed baa dhex yaallay. May suurtogelin saakana in kalfadhigaasi furmo oo maxaan ku dhahdaa ee doorashada sheegayeen ay ka qabsanto golaha. Marka waxaad mooddaa in iminka caqligu shaqaynayo. Weli gole furmay ama fadhigii golaha oo furmay ma jirto. Waxaad mooddaa iminka in caqligu shaqaynayo, runana runtii tagtay oo golahoo badhna ay kuraasta ku fadhiyaan, badhna dibadda taagan yihiin, inuu shaqeeyo ay xaaraan noqotay oo golaha majoritigiisina isku raacay inaan sidaa golahu ku shaqayn karaynin doonto haddii la haydhaa.
Xildhibaanno Maxamed Cali Xirsi ka mid yahay oo dhinacii kale ah oo hormuudka xisbiga Kulmiye ah oo gartay oo qaatay gawdhe, waa talo wanaagsan. Taladaanana waannu soo dhowaynaynaa. Wixii waxaa ka dambeeyana annaga golaha wada hadlaaya.
Ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay 100% saxaafadda dibadda lagu celiyey oo xaqiiqda loo diidayo. Waxaan kula talinayaa xukuumadda Kulmiye, saxaafadda dibadda ku celinaysaan waxba tari mayso. Maxay ahaytoy xaqiiqday tegin, cod bay tegin. Saxaafadda dibadda ha ku celinina, xaq bay leeyihiin. Maxay ahaytoy intaasay ka shaqeeyaan.
Ahayd oo markii horeba khalad ahayd in warbaahinta dibadda lagu xidho. Waxaa meesha dibaddana annagu hoosta samaan xidhane warbaahinta dadkii golihii cidduu afduubka u ahaa iyo askartii baa idiin diiday, annagu idimaanu diidan. Ma lahayn wax ka yimi in laydiin diido golaha. Wax ka yimi maaha, waxa ka yimi ciddii golaha afduubtaba idinkana idin afduubtay. Taas waa mid. Wax ka dhacayna oo cusubina ma jirto. Markii waxba furmi waayeen.
Wada hadlaan, waxay bilaabeen inay wada fadhiistaan, waxuu bilaabay inuu koorumku uu qabsoomo, waxaana loo ballamay wixii kale xaalxaala in xadda haddii Rabbi subxana watacaala ka dhigo la dhigo oo laisugu yimaado.
Jawiga idinkuna waad dareemayseen, annaguna waanu dareemaynay. Jawi aan caadi ahayn baa ka muuqday marka loo eego ciidamada kala gedisan ee ku soo waabariistay golaha. Halkaa wax barnaamijoo maanta idinku dhaafay ma jiraan. Golihiina waanu soo xidhnay.
Taladuna laba geel bay dhex taal.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkii tegay oon kusoo qaadano wararkii ugu waaweynaa ee isbuucii hore. Beelihii ku dagaalamay Buuhoodle ayaa lagu soo waramayaa in heshiisii hordhaca halkaas lagu gaarsiiyey, iyadoona halkaasi dagaal ku dhex maray uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxgaradka iyo ismada deegaanka ayaana ku guulaystay in la kala qaado ciidamada labada dhinac, iyadoona hadda ay gaareen heshiisii hordhaca. Waryaha inooga soo warrama deegaankaasi Buuhoodle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shirweyne ballaaran oo ay xaadir ku ahaayeen inta badan ergooyinka ka soo qayb galay nabadaynta beelaha walaalaha ah ee diruurta ku dhex martay Buuhoodle. Waxaana ergooyinkan oo ka soo gurmaday gobolka Sool iyo deegaano ku hareeraysan Buuhoodle ay sheegeen inay ku guulaysteen, islamarkaana ay kala reen ciidamadii labada beelood ee isku horfadhiyey Buuhoodle, iyagoona ku baaqay in la xoojiyo xabad joojinta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir oo ka mid a culimmada gobolka Sool.
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa labada beelood ee ehelka ah ee shaqaaqadu dhex martay sida fiicana qiimaha badan ee ergada timay u soo dhoweeyeen oo ugu dhaga fududaadeen oo u maqleen baanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, oo muddo yaroo maalin ah ay ku fudaydiyeen ciidamadii in la raro oo la geeyo laba meelood oo aad garanaysaan, oo meesha la yidhaahdo Sool Joogto iyo Sarmaantuke, oo masaafo aad u dheer magaalada ka ah, si deg dega inay ciidanka u geeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu aley xadiid wuxuu ku leeyahay: "Man sanaca ilaykum almacruufa fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu." Qof hadduu wanaag idiin sameeyo abaalguda, haddaa u abaalgudi weydaanna u duceeya. Maanta ducadii baanu siinaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in uu barakeeyo oo dhibaatadaa dhex martayna Alla subxaanahu wa tacala intaa ku soo xidho oo qulubtooda burcada la isu mariyo oo ehelnimadoodii iyo wanaaggii dhexdoodii li Alla subxaanahu wa tacala u soo celiyo. Allahuma aamiin.
Warnimayow, arrintani siyaasad uma baahna, dowladda uma baahna, maamullo uma baahna. Cid farafaraysa iyo cid faragelinaysa ka dulqaadan mayno, umana ogolin, mana dhici karto. Wixii ka hadleena si ay uga hadleen ma aha si sugan iyo si jirta midna. Walaa Puntland walaa Somaliland wax isku dilay halkan ma jiraan. Annagaa ku dhufanayna carab. Been bay sheegeen wixii waxaa ku hadlay. Laba beelood oo walaalaa jiridoo dhallinyaradoodiibaa waxoogaa hunqaacay kala gaadhay, wayna iska dhammaatay. Maantana walaalaa laga yahay, nabadgelyayna ku dambaynaysa arrinta tani. Nimawna ha u hanqal taagin wax kale. Ninkii wax kale iyo muraado kale ka lahaadow waxba ka socon maayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaa wafdidii gobolka Sool, islamarkaana hogaaminayay.
Waxaan halkan aan u joognaa, sida culimmaduba ay sheegtay iyo cuqaashuba, arrinkii ka dhacay halkan labada dhallinyarada ah ka bilaabmay, ee dadka dhallinyarada labada ardaa markii dambena ay hawshaa galeen, oo aanu runtii dhibkii halkaa ka dhacay intii dhimatay ee 10-ka gaadhaysayna iyo intii ku dhaawacantayna aanu leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ergooyinkii baanu ka mid ahayn ka yimi deegaamadaas oo dhan. Xaajadii sidaa looga warbixiyey laba fays bay yeelanaysaa. Fayskeeda koowaad waanu dhammaynay, ummaddana waanu sheegaynay, oo ahaa in ciidamada la kala raro, laba deegaan oo kala fogna la kala geeyo, xabad joojinna la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labadii ardaa waxgaradkoodii iyo culimmadoodii nagala shaqeeyey. Waxaana ummadda u sheegaynaa hawshaasi waa dhammaatay. Nimanka siyaasiyiinta mid baan leeyahay, ciddii hadashay waanu ka warhaynaa. Ninkii si fiican u hadlay ee siyaasiya meeshuu doonaba ha joogo waa ku hambalyaynaynaa, ee runta sheegay ee caddeeyey meesha laba ardaa oo jiriya inay isku laayeen. Ninkii kale ama sarkaal ha noqdo ama wuxuu doono ha noqda ee yidhi meeshan Puntland iyo Somaliland baa isku laysay, wax allaa wax ka jiraa ma jiraan. War meeshan Puntlandna iskuma layn, Somalilandna iskuma layn. Waxaa weeye ninka sidaa u hadlayo dadaree Buuhoodlana waa tahay. Waxaanu leenahay dhibaatada Buuhoodle maanta intaan ka badan ma qaadi karto. Somalilandna dagaal kama bilaabin, Puntlandna kama bilaabin, labadaa beelood jiridoodii bay ahaayeen, waana dhammaatay. Taana waxaanu leenahay war ha laga daayo Buuhoodle dabka lagu shidayo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, SBC, Buuhoodle.
Kadib kulan aan caadi ahayn oo toddobaadkii hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo ay ugu muhiimsan yihiin khilaafka hareeyey maamulka Hirshabelle.
Xubno golo wasiiro oo tegay magaalada Jowhar ayaana golaha wasiirada waxay usoo bandhigeen waxyaabihii ay soo arkeen iyo kulamo ay la soo qaateen dhinacyada kala duwan. Wasaaradda arrimuhu guduhu waxay go'aamisay in doorasho deg deg loogu qabto Jowhar, islamarkaana ay u tartamaan hal dhinac un. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in madaxweyne Cali Cabdilaahi Cosoble looga guuleystay ama looga guuldaraystay khilaafaadkii halkaas ka jiray, iyadoona la qaban doono doorasho cusub, sida ay wasaaraddu hadalka u dhigtay. Cali Cabdilaahi Cosoble wuxuu dhinaciisa weli ku doodayaa inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir Nuur oo SBC uga soo warrama ayaa faahfaahinta intaa ka badan inoo haya.
Kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageystay wasiiradii Jowhar u tagay xaqiiq raadinta, waxaana ay golaha ugu warbixiyeen kulamadii ay la qaateen dhinacyadii kala duwanaa ee maamulka Hirshabeelle. Golaha wasiirada ayaa markii dambe ayiday go-aanka baarlamaanka Hirshabeelle ee xilka qaadistii madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Cabdi Faarax Juux ayaa gabagabadii kulanka saxaafadda u akhriyey war murtiyeed ku aadan mowqifka dowladda ay ka qaadatay khilaafka siyaasadeed ee Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in la tixgeliyey go-aankii baarlamaanka Hirshabeelle ee ay gaareen 14-kii bishan.
Markaan aragnay go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii, markay dowladda federaalku guddi wasiiro ah oo xaqiiqo raadis ah u dirtay magaalada Jowhar 17-kii bishii sideedaad 2017-kii, oo dhegaysatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee khilaafaadka. Markaan qiimaynay cawaaqib xumada ka dhalan karta isjiidjiid siyaasadeed oo daba dheeraada iyo khatarta kaga iman karta dowlad goboleedka curdanka ah ee Hirshabeelle. Markaan eegnay baahida loo qabo amniga, kala dambaynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabku wax weyn ka filayaan. Waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. 1, in la tixgeliyo go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee 14-kii bisha sideedaad 2017-kii.
Sidoo kale wasiir Juxa ayaa sheegay in muddo 30 cisho gudahood lagu qaban doono doorashada madaxweynaha cusub, islamarkaana la sameynayo guddi doorasho, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay kormeerayso, buu yiri, farsamo ahaana.
2, in doorashada madaxweynaha cusub lagu qabto 30 cisho gudahood oo ka bilaabata 14-kii bisha sideedaad 2017-kii. 3, in baarlamaanka Hirshabeelle qabto guddi doorasho oo isu miisaaman oo lagu kalsoon yahay, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiintuna kormeer ku samayso, farsamo ahaanna ka caawiso. 4, in la adkeeyo amniga iyo kala dambaynta xilliga kala guurka ah.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay inay taageerayaan talada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ee ahaa in xilka madaxweynaha ay u tartanto beesha Xawaadle oo keliya.
5, waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta soo dhoweynaysaa talada guddoonka iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee ah in kursiga madaxweynenimo ay u tartanto keli ah beesha Xawaadle. Waa mahadsantihiin.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Weli Puntland waxaa ka taagan jahwareer ballaaran oo ku aadan dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaana sicir barra ay ka cabanayaan dadka qaar iyo sarifka lacagaha oo qaarkood la diiday. Arrintan waxa ay aada usoo laalaabatay muddooyin kala duwan, iyadoona ay cabasho ka muujiyeen ganacsatadu. Magaalada Garowe toddobaadkan waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay wada yeesheen ganacsatada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Waxaa mar kale lagu go-aamiyey qiimaha rasmiga ah ee lagu sarrifi karo lacagta doolarka ah iyo sidoo kale arrinta sicir bararka oo si adag looga hadlay. Magaalada Garowe waxaa warkaas ka soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirkan oo u dhexeeyey qaar ka mida ganacsatada yaryar iyo dadka muruqmaalka ah iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladda ayaa waxa uu ka dhacay xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Nugaal, wuxuuna kusoo beegmay xilli maanta ay ciidamada amnigu ilbaabada iskugu laabeen goobaha ganacsiga ee magaalada Garowe. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dib usoo laabatay kala soocidda lacagta shilin Soomaaliga, taasoo ay mar hore dowladdu go-aan ka soo saartay. Hooyooyinka ka ganacsada qudaarta iyo hilibka, dadka xoogsatada ah iyo ganacsatada yaryar ayaa intuba waxa ay ka cabanayaan in lagu diido shilinka Soomaaliga, islamarkaana ay diidaan shirkadaha korontada, xawalaadaha, isgaarsiinta, iskuullada, biyaha iyo dadka guryaha kiraysta, taasoo sida ay sheegeen caqabad ku noqotay nolol maalmeedkooda. Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal ayaa waxa ay shaaciyeen in aan la kala sooci doonin lacag dambe, islamarkaana ay tallaabo qaadi doonto dowladdu.
Lacagta Garoowe lama ogola 1000 shilin oo la qaato iyo 1000 shilin oo la diido, waa naga xaaraan.
Taasna waxa weeye waxaynu ka fakeraynaa sidii caqabaddan timid ee yar aynu uga gudbi lahayn. Waxa weeye dowladdu go'aankeedu go'aan cusub oo maanta la idiin sheegaya ma jiro.
Ka dowlad ahaan waxaannu idinka ballanqaadaynaa hooyada 100,000 ku soo qaadatay ee suuqa soo aaday ee dib loogu celiyay iyadoo salladeedii oo faaruqa sidata intii lagu diiday lacagtii ay sidatay, waxaannu idinka ballanqaadaynaa inay dib u dhici doono haddii aan laydmo.
Taliyaha hay-adda la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka daqliga ee wasaaradda maaliyadda ayaa tibaaxay dhankooda in dib loo eegi doono cabashada dadweynaha ka timid, islamarkaana shacabka laga doonayo in dowladda ay la shaqeeyaan.
Bakhaarka waa laga saaraya hadduu isagu leeyahana, guriga meesha meel bannaan baa laga dhigay. Hadduusan lahaynna waa laga saaraya, nin kale laga kiraynay. Ma dhacayso, wallayan u dhacayn. Lacagta la keeno baabuur degi karaa ma jiro, baabuur la dejin karaa annagoo aan ogeyn ma jiro, waa dembi. Lacagta la kala sooci maayo, lacagta waa la qaadanayaa. Lacagta la kala sooci maayo, lacagta la kala sooci maayo. Ma maqlaysaan? La kala sooci maayo.
Waxay u baahan tahay qorshe wixii jiray in dib loo eego, wax laga bedelo, in dib loo tashado. Sharkadaha aad sheegteen waa idinla qabnaa in ay jiraan ama waa ognahay inay jiraan dhibaato caynkaasi. Waa la isla soo qaaday, iyagana xaggooda xanibaad baa ka jirta, laakiin sidii loo shiri lahaa ee laisu wargelin lahaa waa idinka ballan qaadayna.
Qaar ka mida ganacsada shirkan ka qayb galay oo aan waraystay kulanka kadib ayaan weydiiyey arrimaha ay isla meel dhigeen iyaga iyo maamulka iyo sida ay u arkaan.
Dowladdu arrintaa haddeer waxbaanu ka qabanaynaa bay tiri, laakiin horey wax ugama qaban. Ku heshinay dowladdu inay wax ka qabato, la wada shaqeeyo, lacagta annagu qaadanno, sariflaha ay khasbaan maxay ahayday annagu aanu qaadanno, socodsiinno. Awalba waa qaadanaynay, naloo sarifo, annana socodsiinno, cashuurta lagu qaato maxay ahayday shirkaduhu qaataan.
Waxaannu ku heshiinnay in lacagtaa wax laga qabto, annaguna qaadanno, socodsiinno sidii awalba aannu u socodsiinaynay, haddana aannu u socodsiinno.
Haa, generaalka waxaan ka codsanaynaa, taliyaha, in suuqa intii saldhig laga furo si dadka masaakiinta ama haweenka ciyaalka ka soo tegey qofkii ku dhibaateeya kaashkooda ay isla markiiba dacwadda ugu gudbiyaan.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay kulan wadatashi ah iskugu yimaadaan ganacsatada iyo dowladda. Waxaa soo noqnoqotay cabashada dadweynaha ee ku aadan lacagta shilinka Soomaaliga ah ee la kala soocayo. Maxamed Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkii tegey kuwoodii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa aas loogu sameeyey, Allah u naxariistee, Doctor Maxamed Jaamac oo ahaa dhakhtarkii neerfaha ee caanka ka ahaa qeybo badan oo ka mid a dhulka Soomaalida. Waxa uu ku geeriyooday dhowaan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Aaskiisa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo qabuuro ku yaal waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale kan degmada Gaalkacyo, siyaasiga Cali Cabdi Awaare iyo mas-uuliyiin kale. Magaalada Gaalkacyo warkaas waxaa nooga soo diray isbuucii tegay waryahayaga Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Meydka marxuum Doctor Maxamed Jaamac Salaad oo ku geeriyooday 8-dii bishan caasimada Rome ee Talyaaniga ayaa laga soo dejiyey maanta garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Siyaasiyiin, wasiiro, xubno ka mid a golaha baarlamaanka Puntland iyo Soomaaliya iyo weliba dubabka dhaqanka ee Puntland ayaa kasoo qayb galay soo dejintiisa, iyagoona markii dambe ka qayb galay aas loogu sameeyey qabuuraha Cirjiif ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Siyaasiyiinta, duubabka dhaqanka iyo waxgaradka culimaaudiinka kala duwanaa ee madasha aaska ka hadlay ayaa u duceeyey ehelada iyo qoyska uu ka geeriyooday Allah naxariista Doctor Maxamed Jaamac Salaad, waxaana ay si gaara tacsi uga direen xaafadda uu ka geeriyooday.
Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shakhsi mujtamaca ama bulshada wax ugu yaal, Soomaali oo dhan wax ugu yaal, ama dadka ku nool adduunka oo dhan wax ugu yaal buu ahaa. Allah u naxariisto.
Maanta halkan waxaanu joognaa aaskii, Ilaahay ha u naxariisto, Brofesor Maxamed Jaamac Salaad Takar oo ahaa dhakhtar geyiga Soomaaliya runtii magac weyn iyo taariikh iyo waxqabadba uga tegey. Runtii wax aan la koobi karayn oo haddii maanta la yidhaahdo kow iyo labaha laga bilaabo aan halka lagu soo koobi karin kaysaskii uu ama waxyaabihii waxqabadkii uu dalka u soo qabtay Brofesor Maxamed Jaamac Salaad Takar, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waannu uga tacsiyeynaynaa. Maantana de halkan waxaanu u nimi in aas qaran oo uu mudan yahay in loo sameeyo Brofesor Maxamed Jaamac.
Oo runtii dee ka sokow isaga aqoontiisa uu ugu deeqayey dalka, waxay ahayd oo kale inuu had iyo jeer keeno hay'ado iyo ajaanib dalka dhakhaatiir wax ka qabata, tabarrucaad ku bixisa. Inta uu ummadda u shaqeeyo oo tabarrucaadka iyo maaragtay badnayd oo aad u badnayd. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waannu uga tacsiyeynaynaa. Maantana halkan aas qaran ayaannu ugu samaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Nin cadiima wuxuu ahaa, nin qaran wuxuu ahaa, nin aqoontiisa maaragtay ay yar tahay dadka leh wuxuu ahaa, nin geyiga Soomaalida oo dhan oo caanka ah. Runtii geeridiisu ma aha geeri dad khaasa qusaysa, waa geeri Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Maxamed Jaamac.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi, haddii qof qiimo leeyahay bini aadamuhu, dadka ugu qiimaha badnaa ama ninka ugu qiimaha badnaa rag horay ka gelayay ayaynu isugu nimi inaynu saagootino, xag Ilaahay u saagootino Doctor Maxamed Jaamac. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, magaca madaxweynaha, magaca bahda caafimaadka meelay joogtaba, magaca wasaaradda caafimaadka, waxaan rabaa inaan tacsi u diro eheladii hoose qoyska uu ka geeriyooday, carruurtii iyo xaaskii, ehel ahaan dadkii maxaan ku rahda ugu dhowaa, ummadda Soomaaliyeed iyo ajaanibka asxaabtuu lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu dul taagannahay oo aynu u soo baxnay maantay walaalkeen qaaliina ku ahaa oo Ilaahay oofsaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa deeqdiisa tan ugu weyn Janatulfardowsa inuu Maxamed geeyo. Maxamed Jaamac Salaad nin caanoo la yaqaan buu ahaa, nin dhakhtaruu ahaa, nin aqoontiisa dadka ku anfacay buu ahaa. Waxaan uga tacsiyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyaynayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyaynayaa ehelkii iyo saaxiibbadii iyo qoyskii iyo carruurtii uu ka baxay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntlandna, waxaa lagu qabtay toddobaadkan gudihiisii shir looga hadlayey qorshaha sanadaha soo socda ee booliiska Puntland. Waxaa lasoo bandhigay warbixino kala duwan oo ka hadlaya nidaamka ugu habboon ee loo horumarin karo booliiska Puntland iyo qaabka loo hagaajin karo wada shaqaynta dhex mari karta shacabka iyo ciidamada booliiska. Magaalada Garowe warkaas waxaa kasoo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirkan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigaya buug ay qoreen guddiga horumarinta farsamooyinka booliiska Puntland, kaasoo lagu qoray qorshayaasha booliiska 10-ka sane ee soo socda. Waxaana kasoo qeybgalay hay-adaha UN-ka, xukuumadda Puntland, saraakiisha ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Ugu horeyn, Korneel Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Gantaal oo ah gudoomiyaha guddiga buuggan qorshaha booliiska soo bandhigay iyo Cabdulaahi Shire, taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan.
Qorshahaad aragteen maanta laga hadlaayey waa qorshe important u ah habka saandhaqaaqa booliiska Puntland wax looga bedeli karo. Waxaanu diyaarinay dukumenti weli draft-a ku jira oo ah dukumenti loo diyaariyey habkii booliiska Puntland looga dhigi lahaa booliis taya leh. Shirkan hadda qabsoomaya ama workshopkan iskugu yimid waa workshopkii afraad. Waxaanu soo bandhignay dukumentiga aanu diyaarinay beesha caalamka iyo ciddii ka soo qayb gashay, golaha xukuumadda ha ahaato, waxgaradka iyo culammada iyo ganacsatada iyo dadweynaha reer Puntland ku nool, ciddii loo qorsheeyey ee munaasabadda muhiimku ah ha ahaato. Arrintan waa arrin horumar gaarsiinaysa booliiska Puntland.
Maantay waxaanu isugu nimid shir buug ay qoreen guddi booliiska ah oo ah technical committee. Runtii si fiican buu noogu dhacay shirkaasi, wuxuuna ahaa 10-kan sano oo soo socota booliiska Puntland qaabka cusub Oo laga rabo inuu noqdo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo iyaguna fikrado shirka ku lahaa ayaa soo jeediyey in ficil loo bedelo qorshahan lasoo bandhigay, kaasoo ay ku tilmaameen hadduu hirgalo mid muhiim u ah ciidamada booliska.
Booliis dumar oo badanna waxaan anigu kusoo jeedin lahaa in lagu daro si amniga wadanka ay qeybtooda uga qayb qaataan. Waxaan aaminsanahay inay qayb libaax ka qayb qaadan karaan, horumarna ka keeni karaan.
Laakiin waxaan codsanaynaa cid walba oo arrintaas iyada lug ku leh ama gacan ku leh, gacanta dhinacooda jirta oo looga baahan yahay inay ka geystaan, oo aysan noqonin sida aan ku mahmaahno dibiga doolood dhegihiisa khayrka iyo maqlaan indhihiisu ma arkaan. Laakiin isuguma filin dhammaan intii la sheegay inaan xaqiijinno. Adraafta kaloo marka ku shaqada leh baa waxaynu usoo jeedinaynaa dalab adag oo ah kaalinta ay ku leeyihiin iyadoon la adkaynin in naloo fududeeyo. Diyaar baan u nahay annagu inaan la shaqayno, soo dhoweyno, isgarab taagno, maxaa yeelay maslaxadeennii oo dhan baa ku jirta.
Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac iyo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Dowlad ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda ciidamada booliiska, iyagoo hay-adaha UN-ka ee shirka fadhiyay ka codsaday in la joogteeyo tababarada iyo taageeradooda.
Haddaan anaga ka gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, qaybta naga qusaysa waxay tahay haddii booliiska la hormariyo, muxuu ahaa, laga shaqaysiiyo, aqoontiisa la kobocsiiyo, kor loo qaado, waxay noo sameynaysaa baaraha inuu keeno dembi uu soo baaray, uu runtuu si fiican u soo baaray, booliiska soo qabtay, inuu ilaaliyo xuquuqaadka qofkii soo qabtay, asagoo intaasoo dhan soo ilaaliyo, inuu keeno gal munaasab ku ah xeeraalintu u keeno oo maxkamaddii ka dhaqangeli karo.
19-kii sannadood oo Puntland dhisnayd, marxalado fara badan oo aada u adag ayay soo mareen, waxayna kaga soo gudbeen runtii dhabar adayg, wadaninimo iyo jacayl ay jecel yihiin shacabkooda inay u adeegaan, kuna soo gaarsiiyeen xilliga hadda aynu joogno. Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahna ka rajaynaynaa, muddadaa 10-ka sannadooda, innagoo caawimada Ilaahay baa lehe, caawimada labaadna ka sugayna saaxiibbadeenna inala jooga oo martida inoo ammaanta, diyaarkana waa inay inala dhisaan, inala habeeyaan, inala qaabeeyaan ciidan boliis oo sidau hadda uu yahay ka sii fiican, insha Allah. Run ahaantii, ciidanka booliisku waxaa moodaa shacabku inaanay aada u fahmin quality-ga iyo qiimaha ay leeyihiin. Wuxuu u baahan yahay wax ilaaliya. Keligii warqad buu ku qoran yahay, oo warqadda hadduu ku qoran yahay dee meel buu yaallaa, miis dushiisu yaallaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waardiye. Waardiyuhu marka waa ciidanka booliiska.
Maxamuud Soo Faysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan maraynaa, daawadayaal. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ee Somaliland. Waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay boqolaal qof oo shacab ah, iyadoona uu halkaasi kula hadlay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Somaliland aada looga diyaar garoobayo doorashada madaxtinimada. Gabiley waxaa kasoo waramay Guuleed Ilka Case.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa xisbigaasi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxaa saaka subaxnimadii si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada ku teedsan gobolkani Gabiiley. Waxaana wafdigaasi barkantaroolka bari ee magaalada Gabiley kaga hortegay taageero aad u tiro badan oo lulaya astaanta xisbiga iyo caleemo qoyan oy ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna guddoomiyuhu socod luga ku dhex maray waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Arabsiyo. Sidoo kalena wuxuu xadhigga ka jaray xafiis uu xisbigu ku yeelan doono degmada Arabsiyo.
Mas'uuliinna walahi qaran iyo qabiil meel wada galaan, Gabiley la wada leeyahay oo meeyarku noqon karo cid kastoo reer Somaliland ah, oo meeyarku akisha noqon doono, uu madigaa noqon karo, oo gurgura noqon karaan samayna, insha Allahu taala.
Waxayna taageerayaashaasi wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, U soo galbiyeen dhinaca magaalada Gabiley, halkaasi oo markuu soo gaadhay duleedka magaalada Gabiley ay shacabka kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ay ku soo dhoweeyeen dibida qindiga loo yaqaano ee lagu qoto beeraha ee deegaanada gobolkani Gabiley uu caanka ku yahay. Sidoo kale markuu gudaha magaalada Gabiley soo gaadhay wafdigan uu horkacaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCUD, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiis uu xisbigu ku yeelan doono magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ugu horrayntiiba guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Ood arkaysa dadka qaar oo ku odhanaya waxaa tartamaya laba xisbi, laakiin maanta waxaanu ka dhignay in islaamuhu ay ku xisaabtamaan, ay yidhahdaan saddexda xisbi qaran. Waxaan doonaynaa oonu ku wadnaa inay noqoto in la yidhaa waa in la isweydiiyaa kumaa guulaysanaya xisbiga UCID marka la yidhaa, gaar ahaan gobolka Gabiley, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi keebaa guulaysanaya? Waa in Gabiley dhexdeeda la iska weydiiyaa.
Waxaynu nidhi qabiil dooni mayno. Xisbiga Kulmiye halka uu jiriddiisu tahay waa Gabiley. Gabileyna waxaynu sheegaynaa inuu ka unkay qabyaalad. Qabyaaladina middaa dadku isugu imanayaan maaha wax dadka deeqaya. Dadku waxay u baahan yihiin laba qodob: waa cadaalad iyo daryeel. Cadaalad iyo daryeelkina halkay taallo laydinma tilmaamaya maanta.
Maxaan ku dhahay? Waddanka abaar baasan, bisaarad, sixir barar. Maxaa Faysalood waddanka ka qabanaysaa ee gobolka Gabiley kaaga qorshaysan?
Muuqataa inay xor tahay saaka, waayo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxay noogu hanjabaan Gabiley baa noo xidho. Waa reer Gabiley ma qabyaaladaystayaal ma mayna xor ahayn? Haddaba UCID idiin iman maysa maalinta codke, waxay idiin imanaysaa maalintaad wax u baahan tihiin. Kulmiye wuxuu yimaadaa maalinta uu dhoolatus doonaya iyo qabyaalad iyo kambeyn iyo cod, laakiin annagu gobol kor u haya waad ka baxaysiin. Gobolka Gabiley ma lahayn xarun commission. Taasina waxay nii caddaynaysaa Gabiley inuu yahay gobol aan jirin oo xukuumaddu ay maran habaabinaysa shacabku ay beenu sheegayso.
Waad ogtihiin xisbiyaha dalkan ku tartamaya waa saddex xisbi. Ilaa maalinkii axsaabtaasi samaysantay ilaa maanta waa lays haystaa. Ma dalkeennaan sharci lahayn oo sharcigu dastuur aan lahayn, mise asxaabtan ku dhaqmayn weeye?
Xusbi aan iman, xusbigii u horreeyey ee iibaa 2001-dii. Kelmadda la yidhaha lixda gobol iyo Gabiley, aniga Sanja baa soo saaray. Ilahay u naxariisto subxaana wa tacaala, ilahay u naxariisto. Waxaa jira rag odhanaya tola ayaa Sacad Muusaay, tola ayaa Habar Yoonisaay. Taaya waxaa soconaysa, waxa socon waayey. Dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa waa dowlad Isaaq baa la yidhahaa. Dowladana waa la ictiraaf weeyey. Tu Sacad Muuse waa la ictiraafaya, tu Habar Yoonis waa la ictiraafaya, tu Soomaali la ictiraafay waa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Guudaan daawadayaal, xilligaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii. Guudaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee toddobaadkii Soomaaliya. Waxaa idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee warbaahinta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Yuusuf Cabdishiree. Intaan kulmi doona barnaamijkan lamid ah, dhinacayga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.